Waxaan leeyahay iyo liilabin aakhiro ha iyo cadamada qabriga ay leedahay iyo maxay ahaday barzakho inuu noqon dogdo karo meel udgoono akhtarayo gariinayo udgoono iftiinlo ehlo wehel leh asxaab leh oo kaaga qaar baa markay dhintaan yidhaha Ilaahay maxaad dusha noogu haysay halkanaba nooga nacin badane. Qaarna waxay tamanaynayaan yani inay dib u soo noqdaan. Subxaan Allah, waxaa la yidhi Sayida Caaisha radiallahu canha, waxaa Sayida Caaisha shakhsiyad aad u kulul bay ahayd. Fa Sayida Caaisha waxaa yuhuud baa nabiga soo agmartay iyagoo isagoo nabigu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku yidhaaheen saam calaykum, saam calaykum, waxa weeyaan yani dhimashada habaar weeyaan inuu nabigu dhintoo kale. Markaasuu nabigu wacalaykum ayuu nabigu yidhi, wacalaykum oo kale yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas inta Sayida Caaisha af carabiga way taqaanada, way fahmaysaa. Markaas intaa cadhaato bay tidhi bal saam calaykum, waxaa ku tiri wasaam calaykum waqadab Allahi calaykum ya ikhwata alqiradati walkhanaasiir. Idinkaa saam iyo lacanadu idinku soo degi doonta idinka yaa ikhwata alqiradati walkhanaasiir, idinkaa la dhashay qiradadii khanaasiirka, idinkaa walaala la ahayn. Way ka xanaaqdeen lana zawjkeedii weeyaan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkeedina u badnaaday. Sayida Caaisha nabiga way jeclayd ilisaa. Markaasuu nabigu ku yidhi yaa Caaisha, nabiga markaa u sheegaya ku yaa Caaisha sidaa ha u hadlin. Yani subxaan Allah, ilaahay ku wuxuu ku leeyahay nabiga haddii iyagoo kale la noqdo ama mu'minku afkiisa waxa ka soo maxa inaga naguma habboona. Fa nabigu daa'iman wuxuu na baraya akhlaaqiyaadka, xataa dadka inagana dhibaataynaya haddii dadku dadka ka daba qaadanin, inagu kama daba qaadanin. Nabigu intuu booday lama tirsanin maanadii habaaraysaan mu odhanin wacalaykum bukuru, iska aamusay. Markaas Sayida Caaisha waa nabigu ka dejiyey kuri iyagoo kale yana noqon inagu afkeena iyo carabkeena ilaashana wixii Ilaahay raalli ka yahay. Nabigu wuxuu kuli laa yakunu laacinuun shufacaa, yani dadka yowm alqiyaama isku shafaacad qaada moogtay. Haddaad ina saalixada tahay hooday maanta ahalkaaga jannada ka weydo, waxaa Ilaahay walaalkay ma arko, Ilaahay saaxiibaday ma arko, Ilaahay jaarkayga ma arko. Fa wax lagu leeyahay qofku waa u shafaaca qaadi kara, dadka saalixiinta waa isku shafaaca qaada. Laakiin nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam laa yakunu laacinuun shufacaa yowm alqiyaama wala xataa shuhadaa. Limana dhegeysto oo markhaatigooda cidna waxba lagama qoro, yani waa dad bilaa qiimo ah dadka nacdala. Nacdashuna waa waxyaalaha ay dumarku aadka ugu dheereeyaan more than ragga, inkastoo ragguba nacdasha iyo waxaana imika ka shaqeeyaan oo dee imika waxyaalihii xumxumaaya dhan waa loo baratamaya. Imika waxaa ugu daran hooday markii sifada xun ee namiimnimada, akhlaaq xumada, asluub xumada, nacdasha iyo cayda ay noqotay wax lacag lagu helo oo gaalku kuma garanayo inaad akhlaaqiyadii ummadaad baabinaysid, waa waxay habi ku yihiin. Laakiin waa waxyaalaha aad looga cudubilaysto hooday oo ah waxyaalo aad u fool xun inaad cay aad ka dhigatid risiq, inaad views ka dhigatid wax xaaraan ah, inaad reer isku dirtid views ku noqoto oo sharaf daradaada iyo karaamadaadii bani aadamnimadaadii aad ku ilowdid iyo qabrigaagii ha ummadda kale xumada kala gelisad ummadda isku diraysid ummadda islaamka ah. Adigoo haddaad doontid ba dhulkaba aan joogin oo dhulkan ba la deganayn oo meelo kale kaba fog aan ogeyn ba baasaboor haysto oo caalamka la joogo oo gaalo taxta raayada gaalo joogo oo adan gaalada wax iyagu ay raalli ka yihiin waa inaad wax kala sameyneyn. Ilaad markaa mu'minkii dadkii muslimiinta ah inaad isku dirtid ood ummaddii Nebi Maxamed aad u kala shaqaysid oo namaam aad ahaatid, waa waxyaalaha laga cudubilaysta. Subxaana Allah, waa waxyaalaha lagu kala garto qofka dadkaaga sida dadka xunxun namiimnimada lagu kala gartaa. Qofka namiimka ihi waxaad garanaysaa qof aad u xun yahay oo akhasinaas ah oo dee ummaddii Nebi Maxamed, ummad Nebi Maxamed buu kala jebinayaa ilaa ummaddii maanta kala tagto. Subxaan Allah, waxyaalihii dagaalka Suudaan ee maanta ilaa imika Suudaantii dadkii dad aad u wanaagsan oo u degan bay ahaayeen oo wadankooda u jecel. Maanta halkaa waxaa kala geeyey baa lagu leeyahay waa cay ay sacaayeen. Waxaa lagu leeyahay markii Gadar baa loogu yeedhay, lagu lahaa maxaad isku disheen dee, maxaa sidan idinka dhigay, sidan dad wanaagsan baad ahaydeen, maxaa sidan idiin galay? Waxay ku jawaabeen sheekadaydu waxay ka bilaamatay cay, laba fariiq oo iska soo horjeeda oo qoloba qolo kale ay caayeysay ayay sheekadan ka bilaabtay, dhiiggaana geliyey. Fa waxay kutusaysaa markii nabigu nagu leeyahay muminku daacan iyo faaxish maaha, walaysa bidaacan walaa laacin walaa faaxish wala albadii, inuu mu'minku waxa uu ogyahay waxa ka dambeyn doona, yani uu ogyahay maxaa waxaan ka dambeyn doona, maxaa ka daba iman doona uu ogyahay. Waxa Cumar bin Cabdicasiis baa war loo keenay, lagu nin baa ku xaminay, nin baa sidan sida ku golaha. Markaasuu ku yidhi haddii sheekadaasi runta noqoto laba mid baad soo gelaysaa, ama namiimi haddaad run noqotona namiimi baa tahay, namaan baa tahay, haddaad been sheegaysidna Faasiq baatay. Walaak siduu ugu soo xiray Cumar bin Cabdilcasiis, waana khaliifada shanaad baa lagu yeedhaa dowla Umawiya ayuu ninkaasi xaakim caadila. De waa markii waa ninkii odhan jiray shimbiraha, wuxuu odhan jiray markii la waayey zakada cid qaadatay maalka waqtigiisa, odhan jiray shimbiraha buuraha caalamka ku daadiya, yaa la odhan shimbiraha gaajooday zamankii Cumar bin Cabdilcasiis. Isaga iyo Haaruun Rashiid waxay dad aad iyo aad cadaaladda iyo maalka dadkooda Ilaahay u deeqsiiyey subxaana watacaala. Fa wuxuu ku leeyahay haddaad been run sheegaysidna namiimiyaa tahay, haddaad been sheegaysidna faasiq baa tahay, labadaba isu diyaargarow. Subxaan Allah, soo lama dhegeysta xataa hadduu qof war kuusoo sheegayo, waa la iska aamusayo, waa la iskaga tagaa. Laga yaabaa ilay gabadh intay markay telefoon soo dirtay ay tiraa imika waqti ma hayo, hadhow baan ka qaban doona. Waxay soo qaraacaysaa mathalan hooda, inta hooda lagu yimaado ku tira, waxay tiri kumaan maxay naga soo qaraacdaa mar kasta, maxay naga rabtaa? Saasun bay telefoon intii bay bedelaysa. Hadda waxba gabadha may odhanin, intii iyo in ka badan intay dul saarto ayay qof sheekaysa. Lidaalika waxa laga yidhi Soomaalida waxaa tirahaa kuu sheekeeye kaa sheekeeyaha la sheekaysan, soo maha? Haddaan qaldanin jumhuurka insha Allah sixi doonee. Markaa dadka lama sheekaysto, waxay ka shaqeeyaan waa waxyaalaha dembiga waaweyn, intaana dembi bay dadka gelinayaan. Waxyaalaha anigoo aan aad usoo arki jiray waxaa ka mid ah inaad dumarka waxaadan adigu garanin inay kaaga sheekeeyaan, markaas adigoo cadhoonaysan oo waxaas maxay qofkaas maxay saa kugu samaysay, maxaa naga galay, inkuu been baad sheegaysaaba. Fa inaynu isilaalino oo inaan camaashiina iska gubin ayaa inoo wanaagsan biidni Illahi tacaala. Nabigu calayhi salaatu salaam hooday calayhi salaatu wasalaam xabiib wuxuu markii leylat al-israa wal micraaj wakii mucjizaadka soo arkay, laba mucjizaad buu qabriga ku arkay, laba nin oo qabri lagu cadaabayo. Midna wuxuu yidhi isma asturi jirin, midna marka suulu u baahday dadka kuma xishoon jirin, ka kalena namaan buu ahaa, qabriga cadaabta loogu bilaabay. Marka saa qabrigii loo dhigay ayaa cadaabta loo istaargareeyay oo loo istaaray ba. Fa waxaan leeyahay, maxaad ka faa'iideysaa carabkaagaasoo ku halaagay? Intaad Ilaahay noo tasbiixsan lahayn, aynuu dikriyi lahayn, haddaynu heblaayo ku mashquulnay, heblaayo aynu dad isku dirayno, wax sharaf inoo maaha. Yacni maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay yidhaha waa waxay dadka isku diri jiray, ummadda isku diri jiray, ilaa malaa'igtu sida xun, yani subxaan malaa'igtu maalinta yowmal qiyaamaha waa junuud waaweyn weeyaan, inay ku jiidjiidaan cadaabta, biraha kugu jiidjiidaan naarta, waad ka shara intaad ifka joogtid isilaali biidni Illaahi tacaala. Haddaba waxaa jira dadka isku dira hooday, yaa koolkooliya, yaa kufiyuuska u sameeya, waa jumhuurka. Laba qolaynu nahay, qolo namiimiyaha ka shaqeysa iyo isku dirka, iyo qolo u shaqeysa si ay sheekadan usii socon lahayd, u hirgeli lahayd, u najixi lahayd. Gabadh baa qabiil kala caayaysa oo qabiilkay caayaysay tii qabyaalada ay timaysa, qabiilkeeda baa sacabka u tumaya, haa haa, waa sidaa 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 kuwad, haa fariid, haa sax sax. Inantaadi cadaabtii bay kugu sii wadaan, idinkuna cadaabtaad isku sii wadaan, wax faa'iida ma jirto meeshan. Maalmahan ku noolnay adduunkan hooday, inagu waxaan ummad aad u cimri gaaban oo cimrigoodu gaaban yahay. Yani waxaan ummad lixdanada, ummata sitiin baa la yidhaha ummadda Nebi Maxamed. Lixdanadaas hadday dhaafaanba ama lixdanada ku dhintaanba, sida la sheegay nebigu lixdanada ku dhintay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii khulafaa raashidiintu. Fa waxaan leeyahay, yani inagu lixdanadii bayna lagu lixdanada ku soconaysaa, nebigeeni lixdankii ku dhintay. Haddaynu dhaafnana waxa lagu markay dhaafaan waxaa bilaabma xanuunadooda, yani waxay usii dhawaanayaan inay dhimanayaan qabrigiiba. Markaa haddii wax imka midaysa hooda, markaan dalka joogo waxaan daydayaa dad cimri dhaadheer, maba arkaba. Islaamo yar baan daydayaa, islaamo islaameed runa islaamo ah ma arka anigu. Islaamo dumar baad ku imanaya iska daalana ku guranaya, waxaan ahay intaanaan jira oo ma jiro qof weyn oo islaani, ma jiro qof 90 jir ah, 85 ma jiraan. Ummadda Soomaaliduna waa ka cimri gaabantayba ummadaha kale Carabaha ah. Waxaana cimri gaabistan waxaa keena waa businessyadaas iyo waxyaalaha qaldan, cuntada qaldan ee la siinayo. Waxaan leeyahay dadka businesska ka shaqaysta, haddii communitygu dhinto, iyadii ka iibsanaya wax ma ajaanibkaad u tegi doonta? Ajaanibkeeda ma yaqaana, dad bay haystaane, dadka haynaga dilina oo sharaabyadii, dawooyinka qaladka iyo cuntada qaladka aynu ka ilaalina. Waxaas waxyaalaha aynu caawa dadka ka abhinayno hooday, aynu sheegana dadka. Allah wuxuu في كتاب العزيز: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. Yani way ku inta waxay samayn jireen baa lagu leeyahay markii zamankii rasuulka calayhi salaam, waa sifaadka munaafiqiinta iyo gaalnimada. Nebigu halkaas joogay dhegta waxay isku saarsaari jireen. Soomaalidu xaaliyan dhegtii wax la isku saarsaaray way dhaafeen. Hortaada lagaga sheegaya, hortaada inta lagu soo fadhiisto ayaa halkaa markaasina mudayl fariidmiye kartitay. Wallahi inayna fariidmiye karti toon ahayn, waa akhra seeg iyo cadho Ilaahay, subxaan Allah, iyo calaamadaha shaydaadinta iyo calaamadaha munaafiqiinta. Waxaanan sheegaya waana dowladaha Carabta kuma dhacdid hooday.
Kuma dhacdid wala fi laxlaam, riyadaada ilaa intaad qof waaba intaad usoo fadhiisatid aad hebel tidhaahide, ilaad xataa tira hoodaa sidaas inaad haltaas kugu soo qoro, ma seexanaya caawa. Askarta dowladda albaabka igu soo qaraacaysa, soo bax baa laygu odhanaya. Qofkaas haddii lahaa waa la caayay. Waxaa jira booliis electronic oo wanaagsan ay dalku imika sameeyeen, weliba especially Somaliland waxyaalaha way ilaalisaa, xataa xagga dee sharafta dadka iyo waxyaalo badan bay ilaalisaa. So dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa dadka caytama ama komitida qaladka u qora, lacaga lagaga dherga Carabta inta lagu soo xidho ayaa lagu odhanaya heblaayo maalan $5,000 baad siinaysaa. Dowladda 2,500 bay qaadanaysaa, 2,500 adigaa qaadanaya. Maal baa waxaba lagu leeyahay. Carabta waxay imika way is abhiyaan, hebele gabadh baa samaynaysa action xun, markaas dee dadka isma qaban karaan, isma qaban karaan. Maxaad waxaa samaynaysaa? Maxaad carruurta waxaa nooga baraysaa? Waxaa ka soo maalan bahaliye bal akhlaaqdii bay u qoraysaa. Markaas la odhanaynaa iska masax intan, waa intay doonaysa gabadhaniya, waxay rabtaa inay lacag kaaga qaadatee. Imika waxayba noqdeen ba dadka Carabtii inay ficilo qalada maalan sameeyaan si aad adigu intaad u caytantid oo tiri waa maxay dhaqankan xun samaynaysaa, noo soo daynaysaa. Bal dowladda Masar u fiirsada, maasha Allah tabaaraka Allah. Masar inta hablood iyo inta inanay xidho timahaaga ka badan, dadka way ka badan yihiin, ogtay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa 100 milyan iyo something weeyaan, Ilaha barakeeyo. Waxay akhlaaqiyadka ka shaqeeyaan ilaa ceeboobaan, internetka ku ceeboobaan way ka shaqeeyaan. Waxaa leeyahay dadka Soomaalida ah, dadka idin ceebaynaya, internetka idin ku ceebaynaya, iska qabta. Masar haddaad kelmad qalada inaan bal odhan, booliis baa jira ilaaliya internetka oo u fadhiista, shaqadiisu tahay. Imka xataa Sacuudiga booliis bay leeyihin, maasha Allah tabaaraka Allah, u ilaaliya dadka akhlaaqda xun. Xataa kelmad bay leeyihin caana ay dadkay rabayn waayeen ehelkoodu, dadkay waalidku rabayn waayeen, annagaa u rabaynayna. Waxaa jira inaan beri caan ahaa, waxbuu intuu meel tegay, meelaha dadka xunxun tegay ayuu intuu siloobay kamarada iska duubay. Mid aaminaysa hooday ninka maxaa lagu xukumay? Forever and ever inuuna telefoon damba taabanin. Waxa lagu dhahay dad intii la xidhay jeelka intaasoo sanadii deganaa, malaa 3 4 sanado baa la dejiyay sayanka, ayaa lagu yiri madagta wax lagugu ciqaabay. Sida maxaa lagu ciqaabay? Lacagna waa laga qaaday wixii lacag bangigiisii ku jirtay. Xaal bixin baa loo bixiyay ummadda. Wuxuu inta caruur ay ku daawatay, intiina yaree ku daawatay, adiga akhlaaqdaada maanta ku kici doontaa ayaanu kaga maydhanaa mujtamaca. Adiga soo hadhay internet dambe haddii xataa qof uu kula kale sawir ila gal oo sawirkaaga miidiyada lagugu arko, dib baa jilkii lagugu soo celinaya. Saa dadku waxay bartay inay is ilaaliyaan, xataa war yaroo edebdarra ku jirto, akhlaaq xumo haddaad soo deysid waa lagu xidhayaa. Ma ogola, waayo ummadiibaad baraysaa fasaadka. Taathaan xajana dadka internetka waxaa daawada waa carruur yaryar. Ummaddu waxay doonaysaa inay awlaadooda ilaashato internetka ugu jirta, ileen internetka lama xidhxidhi karayo. Munaasabadda waxaan kaga faa'iidaysanayaa dadka internetka u fasaxay waxyaalaha akhlaaqda xun ee sharaf darrada ah, sida inamanka inanku inaan u tago, inantu inaan u tagto, waxaas oo dhan internetka laga bartay. Adduunka kale internetku wuu xidhan yahay oo waxba ma arkaysid. In dalkan oo internetka la xidho oo dadka internetka, shabakadaha internetka keenay ay ummadda u hiiliyaan oo caruurtaa ka xidhaan internetka, waxyaalahaas oo kale la xidhi karayaa. Mawaaqica ibaaxiyadda baa la yidhaha, mawqaca xun ee waxa xun ka socdo waa la kalas gareeyana, waa laga xidhaa un. Xataa ilmaha ma furi karayo. Waa waxyaaladii haddaad xataa adan haysanin. Inamo badan oo mutacalimiin oo jadid badan wax kusoo bartay, Hindi kusoo bartay, Bakistan kusoo bartay, oo waxa shaqadan yaqaana in shaqada loo dirsaday ayaa wanaagsan. Ayadan waxaan kula dardaaranaa dadka kelmadda daybadda ay wanaagsan.